Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeheeda, soo dhadhawaada, waa channelkeenii. Waxaan rabaa sheeka aan lasoo daahay inaan ka hadlo saaka. Inan yar oo abtigeed Hargeysa ku gowracay, ku jarjaray. Kolley wuxuu rabay inuu musqul ama suuli ama kaniifka ku guro, qof walba siduu u yaqaano. Inantaa yar abtigeed baa jarjaray, wuxuuna doonayay inuu musqusha ku guro, sababtoo ah waad garan kartaa ilmo dee la jarjaray, sababta loo jarjaray ayaa meesha ku jirta. Waa la dilay iyo waa la jarjaray waa kala nooc. Waa la jarjarayna waxa soo hoosgelaya waa garan kartaan. Anigu waxaan aaminsanahay ra'yigayga inuu inantaa yar markii hore kufsaday ninkaasi, deetana uu is yidhi dee magac xumada iska ilaali, ilan dulayste magacaan jirin buu raaraadiyaa, magacaan jirin buu dulayste raaraadiyaa. Magac xumada iska ilaali uu is yidhi oo aakhira isu dhaafi. Dee aakhira markaad isu dhaafisidna, dee haddii hadhow la baadho waa la helayaaye, yaryareeyo musqushaa ku gur. Inuu inantaa yar kufsatay waxaad ku caddaysan kartaa haddaad qof caqli le aad tahay inuu kufsaday. Ma inay kufsatay baan idhi, inuu inantaa yar kufsaday waxaad ku caddaysan kartaa dad qof caqli le tahay. Dee sababta uu u jarjaray ee uu u rabay dee inuu u asturo, musqul ugu guro, waxay kuu caddaynaysaa laba arrimood. Kow, inuu inantaa yar ninkaasi kufsaday. Laba, inaanu nin waalan ahayn. Nin waalan wuxuu samayn karo waynu isla wada garanaynaa. Sidan ma yeeli karo nin waalan uu yeelay isagu, sababtoo ah laba arrimoodba nin waalan ma samayn karo. Hadduu kufsaday isagoo waalan, ma garan karo ilmahan jarjar oo qari oo astur. Taaniyan, ma garan karo dil iyo kufsi baad geysatee baxso, ee wuu soo taagnaan lahaa. Waa baxsadayo. Nin waalan hadduu yahay taa muu sameeyeen, laakiin waa dulayste kufsada ah. Way ka wadweedo ilmaha yaree uu abtiga u yahay, walaashii dhashay oo muxrimkaba u noqon lahaa, ayuu intuu koray haddana yaryareeyey oo uu is yidhi astur. Ceeb aan Ilaahayba u asturin buu rabaa inuu asturto. Ceebtaada allama asturo, waa iska saas oo kale. Waa xanuun. Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo waalidiintii dhashay. Ninkaasna anigu waxaan aaminsanahay in dad ehelkiisa ka mid ihi, qoyska ka mid ihi, oo aan gabadhaba danayn, oo aan gabadhuba agtooda qiimo ka lahayn, in ay baxsad siiyeen oo baxsadkiisii iyo qarintiisii iyo yaa hawlihiisii ay ku lug lahaayeen ayaan aaminsanahay. Waana saynu u badannahay, waana sidii la oran jirayoo haddii gabadh la kufsado oo weliba nin dee yaa muddo kara hooyaa loo hanwen yahay uu kufsado, waxaa la oran jiray ceeb alla asture, astur, yaan lagu kala dhimane, maxayaan la samayne. Xitaa hooyooyin gabdhahooda ku yidhi ayaanu usoo taagnayn, ha sheegin, astur, waad ceeboobaysaa. Monday gabadha waxaa looga bilaabaya Monday adaa ceeboobaya. Laakiin iminka social media la fadhiya, wax qarsoomayaa ma jiraan. Ceebtu waxay tahayna waa la ogaaday, ceebta nin kala qaadan doona. Taasi waa taa. Ilmaha yar aabbaa dhalay, naag buu ka dhalay. Naagta uu ka dhalay way ka dhaarisay araggiisa inuu ilmaha arko. Markiina hore gabdhow intaad dulaystayaasha raacdaan ood idinku warataan, baahsaney ama qoyaney, markaaga hore intaad adigu dulaysta guursatid ood ishoos wadhid, hadhow toolina markaad wax kala dhashaan ha u diidin awlaadiisa. Waxaan arkay wiilal badan oo qurbaha nala jooga oo caruurtoodii laga gooyey. Hadda waa laga gooyey. Halkan waddan sharci leyba joogaanoo dowladdaaba uga soo jaraysa waxay xaq ilmahaasi u leeyahay. Naagtaasi hirig hirig iyo dacwad mooyaane, waxaan ku ihi waa laga jaray ninkaa ilmaha. Qaaran awlaadoodaba ku qornayn oo aan ag mari karinna waa arka. Qoyaney, baahsaney, markaaga hore intaad dulaysta wax ku darsatid, markaaga dambe caruurta ha ku ciil bixin, ilmahanaad korinaysidna ciil ha ku korinin. Inantaa yar ee la jarjaray aabaheed xitaa geerideedii looma soo sheegin, ummad kalu ka soo maqla. Miyaanay xanuun ahayn ilmahaagii oo dhiiggaagii ahaa, ama dulaysta noqo ama balanbaliyo noqo, oo inta la dilay aadan war u hayn oo ay kaa qarinayso qoyantii aad ka dhashay? Waa dhibaato.
Naag markay kala tagaan ninka ilmaha ku gagabta haddaad aragtid, "Ilmahayga arki maysid, maxay maysid," ninkay ka samri la'dahay, awrkii sare ayay ka samri la'dahay. Xanuun ka weyn ma jiro ilmahaagiyo inta xaqdarro lagu dilay, la jarjaray, meydkiisana aada suuqa kasoo maqashay. Aad baan uga xanuunsada. Ma dhiidhiibsataan oo markiina hore bahalkanaan caanaha iyo biyahaba idinka doonayn ma haysan kartaan. Markaad se ama dullayste ama mid hagaagsanba oon dullayste ahayn oo adigu aad qoyan tahay ama habaarqabtadii baahsan aad tahay, aad adigu guursato, adigu khaladka aad leedahay, ilaa naagahaba qaar badan oo khalad badan baa ka buuxo masiibooyinahi, aad adigu khaladka leedahay, aad ninkaa wanaagsan haysan weyday, marka dambe kadabayuus iyo ilma ku cariigsi iyo qurun baad la soo baxdaa iyo xagxagasho, dagaalka bisada, cidiya cidiyayn. Waxaas wax qurux badan maaha. Ninkaasina hadduu waalan yahay, ilmaha yarsaa u galay ma baxsadeen. Waali hadduu yahay ninkaasi ma baxsadeen. Haddaanu inanta yar kufsanna ma jarjareen oo isma dheheen suuli ku gur oo meel walba ruf ma siiyaan, gacanta jarta kale jar, qoorta jar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ummadiinan bilaayo walba soo xiraysanaysa ee walaal iyo wiil iyo mid darooga cuna iyo mid dhaandhaana iyo mid dhiman iyo mid bela qaadatay iyo mid shaydaan ku adeegto iyo mid hoosta ka waashaba soo xiraysanaya ee saa uun isu xambaarta. Soomaali bela isu kin xambaarta, saa uun isu xambaarta. Naa caruurihiina indho dheer u yeesha, awlaadiina indho dheer u yeesha. Adeera kaga tegina oo inaabtaha kaga tegina oo walaalha kaga tegina oo adduunkugu isbedelay oo sidii hore ma jiraan, oo dadkanaad arkaysid intooda badani maandooriyayaal isticmaalaanoo maankooduba ma joogo. Niman maankiisu jooginna hooyadii waa korayaa xitaa. Ummaddu ummadii hore ma aha. Dadkii hore nadiifta ahaa ee ehel iyo walaal iyo qaraabo iyo halkaa la wada seexanaya ma aha. Dadkan maanta jooga, si kastoy diintu ugu badan tahay oo aada loo bartay diintii, cid ku dhaqmaysaa ma jirto, because maandooriyay wada sitaan, waa la wada isticmaalayaa, meel uu joogo isma kala garanayo qofku hadduu maandooriye cuno. U malaynse maaye nin maandooriye cuno intuu wax jarjaray oo wax dilay inuu haddana baxsaday, sababtoo ah isagoo halkii caaclo oo wareegaalaysanaya loogu iman lahaa. Ee waa intii beladu qaadatay ee ibta hoose ka falnaa, intii shaydaanku ku adeeganaya ibta hoose ka falnaa weeye. Nin waalana ma baxsadeen. Nin daroog cunay oo daroogadii ku jirtana isagoo dee meeshii caaclo dhiigga fadhanaya loo iman lahaa, ma sameeyeen. Ninka saa samaynaya waa nin fiyow, nin fiyow unbaa saa samayn kara. Waxaanaad baabi'isay jarjaroo asturo musqul ku gur, ma u suurtoobi weydo, ma lagaa soo gaadhay, baxso, muuqaagiyo muug iyo miliqdaadaba hala waayo. Ninka odhanaya waa nin caafimaad qaba. Ha laysu badnaado awlaadaad dhalaysaanna haddaydan ka taxadari karin. Naagaha aanu bixiyey waran waratooyinka saa u wadhee ballaqdaha ee khayral mas-uul walba inuu dawliskeeda wax ku rido, wadaan kusoo tuurto, intuu wadaan kusoo tuurto wax ku firdhiyo, halkaa ilmo yaroo adduunka lagu soo lugooyay uu ka dhasho u badanay. Ilmahaaga faraqa iyo dacalka hayso, faraqa iyo dacalka hayso. Ilmahaago saa u sido, ilkaha ku sido. Markay sida jinka u dhalaanay saa isugu xijiyeen, saa isugu xijiyeen, saa isugu xijiyeen, ay baahsan iyo bi'iyo yihiin, dulayste iyo qoyan yihiin, ay ku kala cararaan, ee hadhowna ku xintamaan, ee hadhowna luuq walba lagu kufsado carruurtii oo lagu dilo. Waa hogyaba, waa carruur dulman. Waddankan Soomaaliya ama Somaliland, waa Hargeysa meesha ka dhacday arrintan. Somaliland hadda way kasoo daraysaaba sidii hore, wallahi way kasoo daraysaa. Waxbaa dhacaya maalin walba foolxun. Wadanku meel kastoo Soomaaliya jirtana sharci adag lagamaba dhiganba, because raggani ma rabaan inay iyagu sharci isku sameeyaan. Iyaga soo xidha ma ogola inay isku sameeyaan. Sharci ma jiro, xaquuq male ilmuhu lagu difaacayo, xaquuq male hooyadu lagu difaacayo, because ma ogola raggani inay intay sharci isu dhigtaan ay iyagu isku karbaashaani. Waxaa la jecel yahay gabadha uun in lagu wado uun ilaa intay ka dhimanayso uun, intay cunayaan uun, awlaaddu intay baaba'ayso uun, reerba owyaa kula weeye. Deetana waxaan arkay gabadh baa ila hadashay qurbahan joogta oo nin xuni silcinayo. Aabaheediiyo hooyadeeda dadka ugu horreeya u tagayeen, waxay ku oran, "Miyaadan janno doonayn? Maxaad haddaad rabtaa inaad gashid?" Gabdhihii raabay xitaa diinta ugu soo hoos dhuubanayaan kuwii dhalay oo dulaystuhu guursada. Waxay ku leedahay gabadhaasi, anigoo silcay oo balanbalay oo qalan oo rafaadsan oo carruurtiisi la balaqlay baanu soo hoyanayn, baanan arkayn, baanu iqaadayn, buu maqan yahay. Baa hadduu yimaadana taleefonka uu saa ula dhuumalaysanaya, la dhukusaya. Hoog iyo ba'ba ay qabsaday bay tiri, biil ima siiya, masruuf ima siiya, kira igama bixiyo. Hooyada iyo aabahayna sheekada waxay iga bilaabayaan, "Macadaabtaad rabtid inaad gashid? Ninka ha dhibin."
Jannada urin maysid haddaadan ninkan aadan raalliyo u noqon. Raalliyo maxaa loo noqdaa? Naa kule dowladdii baa i caawinaysa oo aniga isiinaysa masruufka yar oo guriga kiradiisa iga bixinaysa oo uu igu dhex qabaa. Ninkani gabadhan ma wuxuu u qabaa inuu iyada uun koro oo wax ka dhalo? Aniga waa yaabanahay. Gabdho yaryaroo fariida abaa jira oo iyagoo waddamadan horumaray jira jooga aan dulmiga qaadanaya, iyagoo dalkii joogaba. Anagoo dalkii joognaanu dulmiga diidnay. Idinkuna idinkoo waddan horumaray jooga oo wax walba heli karaya, xaggaad ka falan tihiin? Halkee idin xanuunaysa? Ka hoosaa idin qaqladee, uma arrimin kartaan geedkiina. Maalin horaan waxaan idinku idhi, hadduu caqligu xagga hoose kaa galo waa dhibaato. Caqligu yuuna xagga hoose idinka gelin. Tii waddankii joogta Ilaahay baaba badayoo meelay u baxsato iyo cid taakulaynaysa iyo cid garab taagan ma haysato. Laakiin adiga halkan jooga, sababta lagu yidhaahdo ninaan waxbaba kuugu filnayn, cadaabtaad ku gelaysaa. Isagu mee mas-uuliyaddaadii adiga isaga kaa saarnayd meeda? Waxaad xaqiyo waajib ugu lahayd mee adigiyo ilmahaaguba? Waalidkan awlaadooda lasii lugoynaya iyagana dee qoyan iyo dulaysta waxba kama naxaan. Hadday qoyan iyo dulaysta yihiin waalidka idin soo dhalay, waxay rabaan in dulligii layskula dhaqmo, layskula noolaado. Waa sababta keenaysa in carruurta la fuulo, la googooyo. Haddeer gabadhaa waxaa laga yaabaa hooyadeedii dhashay kuma dambaabi karo inay og tahay ninkaas baxsadkiisii iyo say u saartay, because gabadhiiyo wiilkumaba sinna. Waxay odhanaysaa gabadha yaree reer hebel, naagtan ma ninka boqolaha ah de haddii uu khaladku ka dhacay yaan loo gowricin, war wiilka bixiya, war wiilka saara. Soomaaliya ninka dhiigga qabay ee dadka laayay baa la nooliyaayoo la bixiyaa. Waa dad tuugga iyo daalinka difaacoo daba taagan iyo kufsadaha oo garab saara. Intaynu xaaladdaa ku jirno oo cadaaladda laga dheeryahayna waxba hagaagi maayaan. Ilaahay xaqa ha idin tuso. Somalilandna sidii hore maaha, waa kasoo daraysaa, wallahi waa kasoo daraysaa. Waddankoo dhanna sharci kama jiro, sharci kama jiro. Waxaan arkay gabadh saaka ooyeyso oo hadlayso oo kale, gabadha reerkooda ah, reerka dhalaya, aabbaha kasoo jeedaan malaynaya. Waxay tiri sidii dad aroos loo diganayabaa halkaana looga yeeray, meel heblaayana looga yeedho, halkana la keenay, waxna loo qabtayna ma jirto. Waxba laysu qaban maayo. Sharciga iyagaa isku ilaaliya oo meesha dullaystaa ka wada buuxa. Dullaystuhuna xaqa ma jecla, xaqa indhaha laga tirayaaye. Naa waxaad dhashaan ilkaha ku qaata oo walaal iyo eedo iyo inaadeertoona ha soo dhawaysanina. Dadkani dadkii ma aha hore ee nadiifta ahaa. Dadkani waa dad daalimiina, waa dad xumaan iyo wax xuni maskaxdooda iyo caqligooda iyo qalbigooda ka buuxdo. Ma aha dadkii hore ee gabadh iyo wiilba iyadoo dumarku intan ka dharyar yihiin oo aan sidan loo asturnayn saa la isu dhex jiifsan jiray, saa la isu dhex qaadi jiraan, wax isunguraynayaa jirin. Nadiif bay ahaayeen dadka hore, laakiin dadkan maanta jooga dad ma aha. Guryihiina ha keenina wiilashan iyo waxan iyo ummadan, walaalna ha soo dhawaysanin. Caruur yaryar haysato ama wiilal yaryar haysato ama gabdho yaryar haysato, adeer iyo walaaltoona ha keenin, walaalkii iyo walaalkaa toona ha keenin, adeerkaa iyo adeerkii toona ha keenin, because adduunkan maanta wax laysku aaminaa male. Naag walayba dee waxaad dashay korsoo hayso. Ummadan saa isu dul saaran, saa isu dul saaran ee wax matarasadayaasha ah ee reer kale uun saa u wada dul saaran ee kadeedan. Qoyantan marka la furo ilmaha ninka ka weerinaysa, ka dhaarinaysa, ka eryanaysa, noocaga dhigo iimaanlaay adaa dhiidhiibsan waayo hoosta ku arrimisaye. Haddana caqli xumadu yan ku arrimin. Waxaan wixii idinka dhalay ha ka eryanina oo ha u diidinina. Waa xanuun ilmahaagii oo la yidhi inta la jarjaray baa la aasay maanta oo araggiisa xitaa laguu diiday. Wallahi wiilkaa waan la naxay. Wuxuu doono ha noqdo, suu doono ha kuu silcay, because adaa hoos wadhay. Ka fekera guurkaad gelaysaan, raggaad guursanaysaan iyo awlaadaad dhalaysaan, ka fekera. Ilaahayna xaqa ha idin tuso. Dhiidhiibsadoo lugihiina isku duuda, caaniya biyo doona toonama doona kaniya war kuri dawliskaaga intaad tirahdid hadhowna ha dayicina waxaad dhasheene. Ilahay xaqa idin tuso. Wallaahi bilaahi waa yaab, waa muraara dilaac. Naa Rabbi xaqa ha idin tuso, ha idinku soo wada hanuuniyo. Anigu wax kaloo idin dhaho garan maaye. Saanu u qaylinaynay, waanu daalnay. Habeen iyo maalin halkan aanu taagannahay. Hoo yur waraabaha reerka ka celiya, naa xagga naa maxayga unbaa la hayaa. Waa sii socdaa kufsigu, waa socdaa dilku, waa socdaa dulmigu, waa socdaa. Way iswada dulminayaan. Qoyan iyo dulaysta wax iska dhalay baa ugu daran. Saasay carruurta u kala jiitaan. Hir hir, iga arki maysid, wartaaban maysid. Haddaad aragtaan naag saa samaynaysa, waa qoyan, because aad u dhasho u dhala. Sababta aad ugu diidaysid anigu macnaha ma garan. Qoyanay nin awlaadiisa sababta aad ugu diidaysa, si kastoo aniga aan isu xumayno ama aan isu xumaasano, dee nin awlaadii uma diiday. War qabsoo qaado, meeshaa doontid la maroo soo celi. Saan hooyada u ahay waa aabbe u yahay. Ilaahay ka baqa, Rabbi ka xishooda. Qoyantaay, Ilahay xaqa ha idin tuso. Dacaryeenku soo lalin, wax kaloon ku dhaho garan maaye. Dacaryeenku soo lalin diin xumo darteed. Ilaa haddaad diin aaminsan tahay, xaqaad garab istaagi lahayd. I love you guys.